Dhinaca Israa'iilna, wargeyska Cibraaniga ee afka Israa'iil wax ku qora Haaretz ayaa waxa uu daabacay maqaal uu qoray sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka dalkaasi Israa'iil. Major General Yitzhak Berik ayaa ka hadlay xaaladda dalkaasi Israa'iil. Waxauu si gaar ah farta ugu fiiqay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo inay kala fogaadeen iyaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Berik waxa uu sheegay in askarta ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen hogaanka siyaasadda iyo militariga ee Israel ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxa shaqaalaha Israel Herzi Halevi. Berik waxa uu maqaalkiisa lagu daabacay Haaretz uu si weyn ugu dhaleeceeyey Netanyahu iyo Halevi. Waxa uu sheegay inay ku fashilmeen dagaalka hadda socda, isagoo eegaya aragtida istaraatiijiyadeed ee dhinacyada. Wuxuu ku baaqay labadooduba in ay si deg dega isku casilaan. Waxa uu sheegay in xilalka ay sii hayaan ay khatar ku tahay mustaqbalka Israa'iil iyo dadkeeda. Waxa uu sidoo kale sharaxay in Halevi uu markaasi kusii fogaaday ku adkaysiga jagooyinka uu hayo si uu uga farxiyo madaxda ka sarreysa, si uu sii ahaado booskiisa, sida uu sheegay Harf. Berik waxa uu Netanyahu ku eedeeyey inuu ka tegay maxaabiista Israa'iil ee Gaza laba jeer, markii uu ogolaaday in la afduubto tan iyo markii labaad oo uu qaatay go-aan khaldan oo uu yidhi waa in markaasi ra-iisul wasaaraha uu meesha ka baxo, waayo waxa uu diiday in dib loogu soo celiyo maxaabiista qoysaskooda. Wuxuu ku macneeyey in go-aamada Netanyahu ay u adeegayaan danihiisa, kaas oo cariiri ka dhigaya ilaalinta dowladiisa iyo mowqifkiisa. Taasna waxa uu yidhi waxay waxa u dhimaysaa amniga iyo mustaqbalka Israa'iil. Wargeyska afka Cibraaniga ee Israa'iil wax ku qora ayaa wuxuu yidhi, isagoo soo xiganaya sarkaalkan howlgabka ah ee Major General oo shaqada ka fadhiistay, waxauu ku tilmaamay Netanyahu in loo arko ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ee soo mara Israa'iil taariikhda, maadaama uu dayacay inay u diyaargaroobaan dadka iyo ciidanka dagaal sanadihii ugu dheeraa socda. Waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay Oktoobar 7-deedii 2023-kii inuu ahaa guuldaradii amni ee ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo food saarta. Berik wuxuu Helf ku tilmaamay mid ka mid a madaxdii shaqaalaha ugu fashilnayd taariikhda Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey in uu sababay musiibadii Oktoobar 7-deedii 2023-kii iyo inuu ku xadgudbay qiyamka asaasiga ah ee hogaanka militariga. Waxa uu xaqiijiyey in Helf uu dallacsiiyey kaaliyaashiisii ku lug lahaa fashilka, halka uu shaqada ka ceriyey kuwii aan ku lugta lahayn ee rabay in ay kalsoonida shacabka soo celiyaan. Maqaalka uu ku qoray sarkaalkan howlgabka ah ee shaqada ka tegay ayaa waxa uu shaaca uga qaaday in ay aada uga sii dartay xaaladda Israa'iil ee askartooda, maadaama ciidanku ay wajaheen gabaabsi xagga saadka ah iyo in ka mid ah tiradii dagaalyahanada ciidamada oo hoos u dhacay guutooyinkooda. Si loo xaliyo xiisadan, Berik waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu iyo Helf ay tahay in si deg dega ay isaga casilaan jagooyinka ay hadda hayaan. Waxa uu ku baaqay in hogaanka hadda jira uu u horseedayo Israa'iil dhinaca Yameska. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in dadka Israa'iil ay u baahan yihiin inay hogaan leh istaraatiijiyad cad oo ku aadan ilaalinta amniga iyo gobolka iyo mustaqbalkooda. Si kastaba, laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023-kii, Israa'iil dagaal xasuuq ah ayay ka fulisay magaalada Gaza, kaas oo galaabtay ama dhaawacay in ka badan 149,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan caruur iyo haween, iyadoo ay jirto burbur ballaaran oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha Falastiiniyiinta.